Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa afar wanaagsan, habeen wanaagsan, caafimaad baan idin rajeynayaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan, si walba codkaygu ii soo gaarayo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah aad ku dhegaysanaysaan codkayga ama aad ku daawanaysaan mid ka mid ah muuqaaladayda. Farxad weyn ayay ii tahay in qof adigoo kale ah waqtigiisa uu qayb iga siiyo. Waxaan isla fiirin doonaa, ardayda qaaliga oo maadada chemistry fasalka form 4 revision baan sameyn doonaa oo aan ugu talagalnay ama naqtiin oo aan ugu talagalnay ardada imtixaanka qaranka galaysa in uu wax ka caawiyo. Revisionka ma ahan su'aale iyo jawaabo oo su'aal iyo jawaab ma ahan sida macallimiinta qaar ay sameeyeen, Allaha barakeeye eh. Waa cashir inaan qaadano cashirkaasoo laakiin aada u kokooban. Unit walba ayaan dultagi doonaa. Unit walba waxaan aragnaa qeexitaankooda inay muhiim yihiin aan soo qaadan doonaa. Wixii kaloo xoogga waxaan u saari doonaa wixii calculations ah iyo waxyaaba kale oo fahanka ku dheehan. Waxaan nahay Akram Online College, anigana waxaan nahay Ustaad Tsunami, idinla fiirin doona maadada chemistry, biology iyo weliba luqada English. Ardadu waxay insha Allah nagala jaan qaadi doonaan ay nagala socon doonaan pagekeena Facebook Akram Online College, TikTok Akram Online College iyo YouTube Akram Online College. Waxaan rajeynayaa saddexdaa barba inaad ku xirnaan doonto, islamar ahaantaana aad qayb ka noqon doonto ardada muuqaaladana sida taxanaa xooga faa'iidaysta. Mar kale Ilaah subxaana watacaala baan ugu mahad celinaynaa karaanka, awoodda, kartida iyo aqoonta yar ee aynu waxaan ku samaynayno na siiyey. Akram Online College waa maadooyinka scientifiga, luqadda Ingiliishka, juqraafiga, historyga, jabtaro laga gadan karo, buug PDF oo manhajka laga gadan karo, bixiyana manhajka Puntland, Somaliland iyo weliba Soomaaliya, maadooyinka scientifiga iyo luqadda Ingiliishka. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe online waa laga heli karaa Akram Online College. Casharo duwanaad sidoo kale ka iibsan kartaa. Insha Allahu unitka koowaad qeybaha aan kasoo xushay waxaa ka mid ah classification of hydrocarbon, inaan idin baro hydrocarbon maxaa la dhahaa aa barataan, classificationkeeda aa barataan, alkane, alkene, alkyne, alkyl aa barataan, definitionkooda aa barataan, identificationkooda aa barataan, sidee loo magacaabaa aa barataan, formulayaashooda. Qodobka saddexaad aan soo xushay unitkan waxa waaye inaad barato sidee loo soo helaa number of hydrogen, number of carbon. Qodobka afraad aan soo xushay waxa waaye sidee loo sameeyaa combustion reaction iyo substitution reaction. Intaas ayaan insha Allah ku baadigoobi doonaa, aan ku falanqeyn doonaa unit koowaad maadada chemistry fasalka form 4 qaybtana revisionka. Kadibna waxaan test ayaan isku dayi doonaa inaanu qaadno. Test haddii aanu qaadinna, test guud ayaan qaadi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ogolaado. Iskuulaadka sida tooska ah sanadkan hadda muuqaalka aan sameynaya aan uga howlgalo sida iskuulka Raagowgaas, Kasmaal, iskuulka Risaala, saddexdaa iskuul insha Allah ardada dhigata way heli doonaan. Sidoo kale ardada online wax ku barata ayaguna way heli doonaan. Ardada kale ee sida gaarka ah YouTube-ka ama Facebook nagu xiran iyagu insha Allah WhatsApp ay la soo xiriiri doonaan, iyaguna waan la tacaamuli doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala ogolaado. Qaybaha aan kaga hadli doono waxaa ka mid ah qaybtan marka koowaad waxaanu ku baranaynaa definitionskaan ku baranaynaa. Definitionska aan ka baxno kadib waxaan isla fahmaynaa haddana sida loo aqoonsanayo identificationkooda, mid walba sidee loo aqoonsanayaa. Okay, haddaan ku hormarno qeexitaanada hydrocarbon, maxaa are compounds which contain hydrogen and carbon. Hydrocarbon kaabaa lagu keebo lagu koobaa. Hydrocarbon waxaa la dhahaa waa isku dhisyo hydrogen iyo carbon ay ku jiraan. Alkane maxaa la yiraahdaa? Alkane waxaa la yiraahdaa, intaan aadin ka hor waxaan rabnaa inaan isla fahanno classification of hydrocarbons, inaan isla fahanno classification of hydrocarbons. Labaa loo kala qaadaa: kuwa la yiraahdo saturated hydrocarbons iyo kuwa la yiraahdo unsaturated hydrocarbons. Labadaa baa loo kala qaybiyaa. Classificationkana waa kana istaagay intaa ka qaadanaysaa. Hadda waxaad haysaa laba qodob oo kaaga baahan inaad xifdiso oo aad fahanto, iska dhaadhiciso. Mar koowaade waa hydrocarbon qeexitaankeedi waa maxay, mar labaadna waxa waaye classificationkeeda maxaa waaye. Waa saturated hydrocarbon iyo Iyo waxa waaye unsaturated weeyaan. Meeshaan marka fiiri, saddexdan ilaa afartan meesha ku qoran ayakaanay ka faracmayaan. Waxaad ogaanaysaa marka alkane iyo alkene iyo alkyne iyo alkyne intuba inay yihiin qaybo hydrocarbon ka mid ah inay yihiin aa ogaanaysaa. Oo alkaneska oo kale maxaa la yiraahdaa? Waa saturated hydrocarbon waaye which contain single bond, saasaa ku qeexaysaa. Alkenena waa maxay? Unsaturated hydrocarbons waaye, waxaana ku jira double bond baa ku jira. Haye, alkyne waa maxay? Unsaturated hydrocarbon waaye, triple bond baa ku jira. Alkylna waa maxay? Saturated hydrocarbon waaye which less one hydrogen in alkane, alkaneka ayay hal hydrogen ka yar yihiin. Intaan xifdi bal unit one-ka, bal intaan ka qabo labo saddex ka mid ah, laba ka mid ah waa unsaturated, hal ka mid ahna waa saturated. Waa imaa marka alkaneskana saturated waaye, alkylna saturated waaye, alkene iyo alkyna unsaturated waaye. Ha, okay, qodobka waxaan ka baxnay marka qeexitaankooda saan kaga baxnay. Waxaan aadaynaa markaana identificationkooda. Sidee loo aqoonsanaa inuu alkane yahay, inuu alkene yahay, inuu alkyne yahay, inuu alkyl yahay? Sidee loo aqoonsanaa? Study. Marka koowaad, aqoonsiga marka ay taagan tahay, aqoonsigu marka ay taagan tahay, study, aqoonsigu marka ay taagan tahay laba nooc baa loo aqoonsanayaa. Labada nooc loo aqoonsanayo, mid waxaa la yiraahdaa the bond, dabarka in laga ogaado marka laga reebo alkylka. Midna waxaa la dhahaa in formulaha lagu ogaado waayo midna. Tusaale ahaan, marka haddaan ku hormarno midka dabarka lagu ogaanayo, dabarka midka lagu ogaanayo haddaan ku hormarno, yaa noo horeeya? Alkane, soo maaha? Alkane dabarka markii lagu ogaanayo, ustaadii, waxaa laga ogaanaa kaarboon, kaarboonada ayaa la fiirinaya waxa u dhexeeya. Tusaale ahaan kaarboon, cafwan, waxa u qoran mitaal ahaan CH3 oo kale, CH2 oo kale, CH3 oo kale, mar kale CH3 CH CH2, mar kale CH3 C CH. Horta mar waxaa lagu ogaanayaa dabarkaa lagu ogaanaa, oo kan waxaa arkaynaa inta waxaa yaala, intana waxaa yaala. Kanna waxaa arkaynaa inta waxa yaala iyo xaggaan waxa yaala. Kanna waxaa arkaynaa inta waxa yaala. Fiiri marka, markaa isku fiiriso waxaa arkaysaa yacnaha markii la dhaho alkane hala qeexo, maxaa lagu soo qeexay? Waxaa la yidhi waa saturated hydrocarbon waaye. Waa maxay? Saturated hydrocarbon waaye, waa kan oo ka kooban single bond. Haye, single bond meeshaa ma ka muuqdaa? Haa, oo waa kana dabarka fiiri, labadan dabar, kan fiiri, kanna fiiri, single bonds waa. Marka koowaade waxaa ku aqoonsan kartaa alkane inuu yahay, waxaa ku jiraya meesha single bond u dhexeynaya kaarboonada, single bond u dhexeynaya, dabarka u dhexeynaya hal hal buu noqonaya. Midka labaadna markii la dhaho unsaturated, asagana muxuu noqonaa marka? Double bond meesha ku jiraya. Double bondkan labuu noqon karaa, saddexuu noqon karaa, whatever, meel kastuu si kastuu usoo laaban karaa. Laakiin muhiimadda waxa waaye in hal meel laga dhex helo oo dabarkiisu laba yahay. Kaasna waxaa ku garanaysaa alkene. Mida saddexaadna waxa waaye in hal meel saddexba, taasina waxaa loo yaqaanaa alkyne. Ma fahmaysaa waxa aa ku barayo? Do you understand what I'm teaching you?
Waxaan ku baroy waxa waaye, how can you identify if the compound is alkane, alkene or alkyne? See ku aqoonsanay? Waxaa ku aqoonsanaysaa qodobka koowaad inaa u fiiriso dabarka. Dabarkaad raacaysaa, waxaa ka dhex raadinaysaa in dhammaan ay halhal yihiin, halhal xariiqan inay yihiin. Marka alkane waay. Haddii laba xariiqan ay ku jirto waa alkene, saddex xariiqanna waa alkyne. Except alkyl, qaabkan alkyl in lagu ogaado waa adagtahay. The formula lagu ogaan karaa. Formulaha sidee loogu ogaan karaa? Waxaad xifdinaysaa formulaha alkane, waxaad xifdinaysaa formulaha alkyne, waxaad xifdinaysaa formulaha alkyl aad xifdinay. Haddii mar saan lagu ogaan karo, ustaadoo, formula maxaa laga aadaa? Waa saxan tahay. Saan haddii ay tahay formula la aadi maayo, waaba la aqoonsanaya, automatiga loo aqoonsan karaa. Laakiin ka warna haddii sidaan lagu dhaho, sidaan in lagu dhaho, waxaa lagu leeyahay 2 times 3 plus 2 meeqa waa? 8, soo ma? Sidaan haddii habkan lagugu qoro ka war oo lagu dhaho alkene miyaa, alkyne miyaa mise alkane waa, sheeg, say ku ogaani? Sidaa markii loo qoro isku dhiska waxaa ku khasban tahay waxa la raadinayo alkane miyaa tusaale ahaan mise alkene waaye. Formulaha qoranaya waxaa leedahay alkane formulaha lagu helo waa maxay? Alkane waxaa lagu helaa baa leedahay 2n plus 2, ilaan waa formulaha alkane, waa kana formulaha alkane waaye. Markaasaa waxaa leedahay kaarboonka haysta waa imisa? Saddex, soo maaha? Two soo qaada, xaggan saddex geli, plus two dheh. Marka saddex laba ku dhufo lix, laba ku dar sideed. Kan waxaa leedahay marka alkane waaye. Alkene ma aha, alkyne ma aha. Halka how did you know? See ku ogaatay? Waxaa ku ogaaday formulaha alkane markaa dabaqo number of hydrogenka sidaan rabo igu soo baxay, waa alkane. Marka habkan haddii loo qorana waxaa ku ogaanaysaa formulaha. Ustaad, how can we inuu alkyl yahay sidee ku ogaanaynaa? Tusaale ahaan waxaa lagu dhahay isku dhiskan alkyl miyaa mise alkane mise ama waxaa lagu dhahay isku dhiskan kee alkyl ah calaamee, haa, mid saxda ah hoos ka xariiq. Waxaa lagu siiyey tusaale ahaan C2H5, waxaa lagu siiyey C2H6, waxaa lagu siiyey C H4. Waxaa lagu dhahay intaan yaa alkyl ah. Waxaan ka hadlaya maxaa waa? Alkene ma aha, alkene ma aha, waxaan ka hadlaya alkyl waaye. Ila fahan yaa alkyl inuu yahay see ku ogaani? Habkan markii wax loo qoro waxaan ku dhahay waxaa wax lagu ogaan karaa formulaha inaa isticmaasho. Formulaha alkyl maxaa waaye? Waa kana, 2n plus 1 waa, soo maahan? Haa, waxaan leeyahay formulaha alkyl waxaan ku aqaanaa inuu ahaa 2n plus 1. Okay, 2 soo qaado, meeshaan number of carbonka lagu siiyey qaybta nta ku bedel, laba waay, soo ma? Plus 1 dheh. Marka laba laba ku dhuf plus 1 meeqa waa? Shan. Hydrogenta shan intay ka tahay marka tana hydrogenkeeda shana, alkyl tana ah. Marka ila fahanta hadda sidaa ku ogaanaysa saas waay. Marka formulaha marka la raacayo oo la aqoonsiga marka la sameynayo, haddii oo straight chainkaas lagugu qoro waa fahmi kartaa. Haddii laakiin habkan lagu qoro, badanaa waxay u badan tahay in habkan kale lagugu qorayo because of kaas wuu fudud yahay, waa la fahmi karaa. Ma fahante? Haddii sidan kale lagugu qoro marka waxaa la rabaa inaa formulaha u raacdo, formulaha inaa u raacdo saad ku ogaato jawaabta saxda ah. Inuu muuqaalka dheeraado ma ugu talagalin. Waxaa ka bilaabeynaa marka insha Allahu, waxaa ka bilaabeynaa cashirka xiga. Markaan asaga darno alkane formulaheeda maxaa waaye? CnH2n plus 2. Alkene formulaheeda maxaa waaye? CnH2n. Alkyne formulaheeda maxaa waaye? CnH2n minus 2. Iyo alkylna formulaheeda maxaa waaye? CnH2n plus 1. Kuwaan koraa ka xifdinaysaa ustaadi. Imtixaano badanaa aragnay oo lagu keenay formulayaasha. Marka waxaa sameynaysaa formulaha kor ka xifdi, alkane xifdi, alkyne xifdi. Laba nooc way ku anfacayaan, identificationkan way ku anfacayaan, hadhow formulaha oo caadi ahna waa lagu keeni karaa. Marka insha Allahu xifdi. Cashirkeena koowaad marka halkaasuu noogu eg yahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirka xiga marka waxaan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay ogolaado qaybahaas.